Dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duleelsantay, gudaha u duleelsantay.
Haddii aad dumar tahay, sawiro Daqiiqado yaroo kooban adigoo madax lagu haayo, mutuleelkana lagugu garaacayo, mutuleel kalena wejigaagu dhan lagu bedelayo, wada dhiig aad tahay, sawiro hal mar, maxaad dareemi lahayd?
Waa ku barya, haydirinana.
Sidee noqon lahayd? Mar kale, Faarax, haddii aad tahay, sawiro adoo gacanta ku haya mutuleel, xaaskaadana garaacayo, falcelinta ka dhalan doonto sida ay noqon doonto, daqiiqadaha yaree kooban ee carada ay ku haysa marka laga tago, sidee noqon lahayd markaad aragtid marwadii kuu dhaxday, weliba mid ka mida wadamada horumaray ee lagu tilmaamo baradhada Yurub ka imaaday, Afrika iyo dalkii kasoo jeeday tagtay, zawj xalaal ku yeelatay, marka sidaan uu u garaaca? Guurka gabdhaha da'da yar ee Afrika u aadayo ragga waa wax markasta la bogaadiyo, haddana ragga ay aadaan caafimaadkooda ma iska hubiyaan? Waa taa haddana calaama su-aalka wax la saaraayo. Ka hor inta aadan ku dhiiranin gabar Afrika joogto inaad adigu xataa Yurub ka tagtay markaa nin rag tahay amaba gabarna tahay oo nin Afrika u doonatid, qofkaad aadaysid ma yahay horta qof caafimaad qabo? Si fiican backgroundkiisa muu sii baartay? Muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Xaaladiisa waxa uu kuu sheegay wax ka badan ma isku dayda inaad ka ogaatid? Qaybta hoose comment. Waa sheeke marka la fiiriyo cimri qaadasho u noqon karta dumarka ka hor inta aysan guursaninba. Maxaa keeni kara marka? Ninku ma cabsanaa, ma maseersanaa, mise meesha waxaa ku jirto hanti, maadaama gabadhu afkeeda ay ka sheegtay dhul iyo waxyaaba lamidaba inay Soomaaliya u tagtay inay iibsato? Saddex qeyb ayaa sheekada loo kala qaadi karaa. Midda koowaad oo ah maseer. Laakiin ninku muxuu ka maseeri karaa? Xaaskiisa ayaaba ka tagtay Yurub, tigid baxsatay, isaga tagtay, u tagtay, horeyna lacagta guurkeeda baxsatay. Muxuu ma imaan karaa maseer? May, halkaa iyo dhig. Tan labaad, midda labaad oo noqonayso hunguri, maadaama gabadhu ay sheegtay inay dhul iibsanaysay, arrimo dhulna ay u tagtay Soomaaliya, khilaafna uu jiray, ma laga yaabaa in hunguriyeyntaas qoyska uu ka dhex dhashay? Weliba gabadhu iyadaa lacagta haysatay dhankaa iyo ninka ragga ahaa, hunguriyeen inuu gabadhu ka qaato lacag iyaduna ay diiday, inkastoo aysan iyadu aada ugu dhawaaqin wax kaste. Tan saddexaad oo noqonaysa maandooriyaha. Dalkeena si aan caadi ahayn maandoori ayuu wada noqday. Canug yar waxaa arkaya Facebook la wareejinaya, sigaar iyo shaax isku haysto, da'diisa 12 sana xataa ka yareed. Dumar wadada ku dhacdhacayso, rag habeenkii intay cabaan wadooyinka iyagoo saxaradii kaadii isku wada muuqaalo laga soo duubaya. Ma u malaynaysaa balwadda maandooriyaha iyo daraagiska inuu sabab u ahaaba ninkanna maskaxdiisa aysan jooginba, amaba qayb ka tirsan maandooriye nin adhabtid ku noqdo uu ka mid yahay ragga Muqdisho ku nool? Waa sheeke markaas si kale loo eega naxdinteeda wadato, haddana u baahan nidaamka cadaaladda in loo wajaho. Gabadhaas yar ee hooyada ah ee canuga xanuunsan haysato, sida ay sheegtay, waxaan u rajeynaa caafimaad deg deg ah. Laakiin tani waxaa laga baran karaa. Qaybta hoose commentiga igula wadaag. Mahadsanideen.